Reer Hargeysa iyo reer Somaliland waan xifaaltanaa oo waanu isxifaalinaa, waana wax nolosha caadiga ka mid a. Laakiin qof reer Hargeysa aha ama qof reer Somaliland ama qof Soomaaliyeedba inaan ku daawado dhiigga iyo damiirku ima siinayo. Dhiiggayga ayaa diidaya qof xaaladan ku sugan inaan ku daawado. Soomaaliyay, Xiis waxay u baahan tahay garab bay u baahan tahay. Wallahi waa iga daacad, garab bay u baahan tahay meel kastoo aad joogtaan. Garab waxay u baahan tahay haddii aabad ka gaadhaan gabadhan oo xaalad iyada oo nool aad ku gaadhaan, siday fiidiyoga ku sheegtay. Waxay sheegtay fiidiyogii ugu dambeeyey ee ay soo duubtay iyada la arkayo inuu yahay fiidiyogani. Ilaahayga macbuudka waxaan ka baryayaa, Ilaahayga macbuudka waxaan ka baryayaa inuu gabadhaas badbaadiyo. Ilaahay baa wax badbaadin karaye, idinkuna aamiin dhaha inuu Ilaahay gabadhaa badbaadiyo. Qof isagu isdilay oo nolosha isdhaafiyey xaalad xun weeyaan, wax wanaagsan waa masiibo caadiya weeyaan qofku. Laakiin hadduu xis ahaan uu yar dhaawacmo, xaaladda maskaxiyan uuna fadhiyin, wax kastaa ka suurooba. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ayna noqonin waxaan maanta maqlaynay wax runa. Ilaahay baan taas ka baryayaa, gabadhan laga gaadho oo la badbaadiyo. War reer Hargeysow, reer Hargeysow, Xiis badbaadiya. Haddii lacalla maanta laga gaadho oo gabadhaasi ayna isdilin oo siday sheegayso ayna kaga dhabaynin amaba dad badbaadiyaan oo laga gaadho, garab bay u baahan tahay. Yaan laga dhigin sheekooyinkan tarandiga TikToka yimaada, yaan laga dhigin xifaaltanadan iyo waxaan TikToka yimaada. Gabadhan mar haddayba xaaladan ka sheekaysay, xaaladeedu waa aad bay u xun tahay, aad iyo aad bay u xun tahay. Waxayna u baahan tahay garab saxa iyo wehel saxa iyo garab istaag saxa bay u baahan tahay. Riyooyin xunxun bay aragtay gabadhu say sheegayso. Iyadoo yar baa la dili jiray oo lasoo silciyey, hooyadeed ay ka dhimatay, aabaheed ay weyday, faamil aan u wanaagsanayn kolley ay la soo noolay, cuqdad nafsiya baa ku abuurantay maskaxiyan. Markaa uma fadhido, laga yaabaa inaynaba seexanin, laga yaabaa inay xaaladdu ay si ku xun tahay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baana jira, ma garanayaan sababta ciyaalka yaraanta loogu silciyo. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ciyaalka yaryar dila baa jira. Ma uma baahno ciyaalku, ilmuhu hadduuna Ilaahay hagaajinin ma hagaago. In la dilo oo la silciyo oo la rafaadiyana tan oo kale trauma noocan oo kale baa ka dambaynaysa. Iyo qofku isagoo 40 gaadhay, 30 gaadhay, 20 gaadhay, inay weli dhaawacyadii yaraanta maskaxiyan loo geystay ay daba socdaan oo qofku qalbiyan uu qof dhaawacan uu ahaado. Xiis garab bay u baahan tahay. Xiis uma baahno in sheekadeeda laga dhigo sheekooyinka TikToka ee 2 maalmood intay isdaba socdaan, hebel baa sin yidhi, hebel baa sin yidhi, qoral lasoo furto, views lagu yaraha raadsado, markuu viewsku uu ka dhacana halkaa laga maro. Xiis waxay u baahan tahay garabkii Omar loo muujiyey oo kale iyo weliba mid ka badan ayay u baahan tahay. Xiis waxa ay sheegaysaa nolosha dhanba inay isdhaafinayso. Si fiican adii fahmaysaan baan rajeynaya. Qof kasta oo Soomaaliyana mas-uuliyad baa ka saaran gabadhaas walaasheena inuu garab istaago oo sida kasta uu ku garab istaagi karayo. Haddii gabadha farxadeeda iyo moraalkeeda lagu dhisi karayo financial ahaan, in loo garab istaago dhankaas. Haddii lagu dhisi karayo in laga qaado meesha ay joogto qurbo, xataa haddii in la keeno ay macquul tahay in la keeno. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta inay weli ay nooshahayba oo ayna kaga dhabaynin, laakiin yaan laga dhigin haddii ay nooshahay sheekooyinkii TikToka. Xiis garab bay u baahan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube-keena Cishq Official. Halkaad nagala socotaan waa YouTube-keena Cishq Official. Soo dhawoow. Hadday tahay markii koowaad, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe, like, comment, share intaba aad noo saarto. Waana codsi kaaga yimid walaalkaa. Maanta barnaamijkeena wuxuu ka hadlayaa walaasheen Xiis Xarago oo sheegtay in ay isdilayso oo kadib markii nolosha lagu ciriiriyey oo loo handaday oo loo diiday inay baxdo. Xiis Xarago ayaa haddaba saan wada ognahay sheegtay in ay dhowaan isdili doonto. Xiis Xarago ayaa ilaa hadda lahayn jaaniya cidhib meel ay dhigtay. Walaalkeed ayaa kasoo hadlay oo wuxuu yidhi:
Taa haysata, duruuf baa haysata. Wallaahi waxay ku dhaaratay oo bilaahi ku dhaaratay iyadoo ooyeysa, qolka ay Hargeysa ka degantay qol baa ii karisan bay tiri. Waa 2 bilood ka hor. Haddana waa taa meydkeeda Hargeysa laga raadinayo.
كل نفس.
Haddaba saaad u wada jeedaan, walaalkeed ayaa sheegay inay Xiis Xarago la la'yay ilaa iyo hadda walaasheen oo geeriyo nolol meel ay joogto aan la garanayn. Haddaba dhibaatada haysata inantan ayaa hore ay uga sheegtay.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Muuqaalka u dambeeyaad arki doontaan anoo nool. Waata waxaan go-aansaday inaan nafta iska gooyo, noloshayda saa kusoo afgooyo. Noloshu way dhibtay, noloshu way ciishay, waqtigu imuu hiilin. Intii ka badnayd waan isa soo koriyey, naftayda waan soo qanciyey, khiyaali baan kusoo dhisay. Waad ka gudbi kartaa, waad samayn kartaa, markasta markasta guusha u dhowahay, lugtun baa laga qabanayaa. Waxa weeyaan qofku faamiligiisu heer ka gaadha ama nolol ka samaystaa.
Aniga faamiligayga nolol kama samaysan, heer ma gaadhsiin. Yaraanimadeydii way iga soo qaatay. Qofka xasuus qurux badan buu noloshiisa hoose kasoo haysta. Ilaa tii hooyaday silac baan kusoo nool, hooyaday baa laiga qariyey, eedaday bay soo korsatay, dil baan kusoo koray, silac baan kusoo koray. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, wanaana been idinka sheegay oonan views iyo qurun iyo qashaabiraan idinkaga doonin. Dadkii noolaa waagaa noolaa waa nool yihiin, waa garanayaan intaan kusoo koray. Wallaahi jaarka markhaati keeska dareerkayga intaan kusoo koray. Maanta laakiin aan soo afjaraan doonayaa, waayo waxaana qof aan nolosha xor haysan, qof halkaa lagaga taagaya baan ahay. Waxaana qof la cadibay, aamus sidan kale ha sheegin, haddaad san samayso saasaan ugugu sameynaynaa, yacni aan waqtigu wada caawin baanahay. Aniguna intii ka badnayd noloshayda waan isu soo koriyey, wallaahi waan soo silac dhamaystay. Aabbahay maanta xor uma ihi, dilaalin baasaa noo kala hortaagan. Aabbahay waa layga afduubsaday, waxa weeyaan hooyo la-aantaa laygu wada arkaya. Haddaan kelmad idhaahdo ii daran, wax kasta haddaan idhaahdo nolosha way ciishay walaalayaal. Marka walaal iisoo duceeya un, iisoo duceey please, iisoo duceeya.
Aaladda TikToka markii la wareystay oy tiri noloshii waa laygu celceliyey, si kaste waa lay galay, noloshayda rafaad baan soo maray, waxyaabo badan ayay tabanaysay. Ma garanano ilaa iyo hadda cidda haysata iyo cidda u hanjabaysa toona. Haddana sababaha jira awgeed waxaan rajaynaynaa in walaasheen la helo oo iyadoo caafimaad qabtay in Ilaahay soo celiyo. Haddii ay isdisheen in Ilaahay u naxariisto. Dadkii sidaa yeelayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa in iyagana Ilaahay calaamad degdega ka muujiyo. Haddaba Xiis Xarago oo taariikh nololeedkeeda ka sheekeynaysa ayn wada daawano.
Imaad siinine haddaba noloshaydan horumar gaadhay oo aan shaqaysto aanan shilinkayga urursanayo, maxaad ii haysataan? Sidii inamadii farayga qaadeen waan salaamayaa, way daawanayaan. Noloshayda sidii baan ku watay. Waxaa dhacday waan guursaday. Markaan guursaday yacnihii muu noqon guur, yacni guur si kaloo dhan buu ahaa. Marka waxaa jirtay noloshayda markaan kuu sheego, qofku markuu markasta dhaawacmo dhaawacmo dhaawacmo, yacni maskixiyan buu niyad jabaya. Anigoo faamiligayga duruuf adag kala soo kulmay, waxyaaba badan oo halkan dhambaal oo aanan ka sheegi karaynin oo aanan halkan ka wadaagi karaynin oo aan qabo, ayaa waxaa dhacday guurkan guursadayna maan ku faa'iidin, waan ku khasaaray uun. Baan media soo dhex galay.
Marka hore marka aad uma isticmaali jirin media.
Anigu caweyskan ka heesi jiray guriga, caweyska guriga, weligii YouTube layma soo gelin oo ah yacnihii fan iyo waxaa. Markii waayay igu dhaceen heesteyda koobaad oo qisada qalbiga jabay oo adkayso, qudhaada kaboodanayso, ilow ruuxaa ka quusa marun qiirada karayso.
Heestaas waa qisadii kuu socotay.
Qisaanigay igu dhacday. Taas way baan usoo galay fanka oo laygu dhiirigeliyey. Mushkilad haddaba kala weyn baa waxay tahay, waxaa jirta waxaa la yidhaahdo xasadku. Yacni dad baa waxaa jira dhambaalo markaad horumar samayso ama marka lagu arko adoo tallaabsaday, cadow minallaahi yaa kuu noqonaya.
Waaran qofkaas jecleeda maanta saaxiibka ku dhow ku ahaa iyo cadow kuu noqonaya.
Aad.
Way jirtaa.
Anigu fanka markaan soo dhex galay maan kusii talax tegin oo iminkadaaba afar heesood wax ka badan malihi. Sabab darteed, sababtaasoo ah markaan isiraado heesto ama codka qabso, halkaa in lay qabto codkiiba aan iska waayo. Guriga markaan joogana waa cod macaanaha, caadi baan u heesayaa. Markaan musicianka soo dul istaagana nagna codkayga wuu lumsan yahay.
Maxaa ugu wacan baa suran kartaa markaa?
Sheikh baan u tegay habeen dhawey toole. Waa dhawaan iminka. Sheikh baan u tegay, waxaan ku uri sheikhow qur-aan baan rabaa in lay saaro. Wuxuu ku uri sixir baa lagu dhigay. Oo yaa ii dhigay? Niman iyo naago iskugu jira waanan kuu sheegin yacni magacyadooda, anu ma garanay xataa anagaan kula fadhiyo. 7 jeer baa lagu sixray oo noloshaadii qol madow baa lagu xiray buu yidhi. Ma la rabo inaad horumar samayso, dadkii waa lagu nacsiiyey. Maradaa madow aan gashanahay, wallaahi bilaahi tallaahi, nin garanaya baa lagu dhaartay magaca Ilaahay inaanay been sheegin. Wuxuu maradaa madow oo kale baad nolosha ka tahay, dadku way ku naceen, waxaasoo dhanna waa waxa lagu dhigay. Ma lagu rabo inaad horumar gaadho, mustaqbalkii inaad caan noqotaa lagaa hayaa, kan kale baa lagaa hayaa, arsaaqadii baa lagaa, qofka lagu arko inuu wax wanaagsan kuu qabanayana waa lagaa sii jeediya, waa lagu nacsiiyaa. Horta waxaan codsanayaa culimo ama dad aqoon u leh hawshaas in iga dabiib aan weydiisto, in quraan saar hadduu yahay waxa aan iskaga bin karayo in ay daryeel siiyaan.
Ama talo, waayo ma rabo lacag, laakiin waxaan rabaa in wax aniga iga da'weyn inay halkan u mari lahaa ay ii sheegaan. Rada waxaaba sixirka u dawa, sixirku waa wax jira, waxaaba sixirka u dawa ah, waxaaba isha u dawa ah, waxaa. Marka haddii cid igu dhaanta ay jirto oo garanaysa inay ila soo xidhiidho, saan isu daryeelo oo aan insha Allah caafimaad buuxa aanu helo, inaadna iisoo ducaysaan.
Marka maalmahan dambe baad isku aragtay soo hawsha?
In dambe oo dhan, tusaale ahaan dadkii aan isku dhex jirnay oo dhan waan kala wada furanay. Anu qof xun maihi, weligay qof waxba ma ku samaynin, waan iska farxad badanahay, waa qof dad cidna isma jirno. Dadkii in aan iswada nacnay, kala wada gaabsanay, haddaan israado hees soo tumo igu adag, haddaan israado horumar samee igu adag, wax kasta igu qol baan ku jiraa. Intaa aan TikTok ama media joogo, wallaahi waa inaan farxadda keligay aan iska baadhay, inaan wada faraxsanahay ma aha. Ilin iyo oohin iyo waayo baa keligay igu ah. Walaaliga daryeera iyo aabayga daryeera ama habaryar ama eedo ma haysto, keligay baa nolosha ku ahay. Dee Dambaalo, markaad xaggan iska tiiriso, xaggan iska wad jabaysaa, nolosha dhan baan halgan u ahay.
Waa run, laakiin seed waxaasoo aqabada ula tacaashay? Waxaa tahay qof intaasoo aqabada ka hor yimaadeen.
Waxaan la tacaalay.
Welina gabadh baa tahay.
Wallaahi horta wixii Alla kuu qoray baa kugu dhacaya. Ilaahay baa saas ii qoray inay noloshayda saa ahaato, laakiin waxaan odhan karaa kala taga iyo nacaybka hooyaha iyo aabaha markay kala tagaan, qaarna wanaaggii bay isku siihayn, qaarna waa nacayb baa. Marka nacaybkaasi wuxuu saameeya ubadkay dhaleen, waayo ilmihii baa dhexdooda ku lumaya. Marka anuu hooyaday, hooye qiimaha joogta waad garanaysaa, oo qofka markaad hooyo tiraahdo waad jirracoonaysaa. Anigu hooyadaas i dhashay baanan weligay arkin. Raadiyey, raadiyey, kacay kufay, kacay kufay, bal mar uun inaan sheedaas uun ka arko. Markaan noloshii gaadhina way dhimatay.
Waa tahay, waxaan u wada jeednaa inaan wada daawanay fiidiyowga. Haddaba asxaabe, waxaan ka rajaynayaa inaad subscribe iyo like-tada noogu soo caawin doontaan. Barnaamijkeenuna maanta intaasuu inoogu eegyahay. Wassalaamu calaykum